Xafladdan oo ah maanta kala wareejintii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, oo lagu sagootinayo laguna soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub Cali Jeete Cusmaan. Waxaan leenahay hambalyo guddoomiyaha hore. Markaan si fiican waxaan leenahay guddoomiye, mataqaanaa sagooto fiican intaa qabad kolley taariikhda way ku xusi doontaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan kula dardaarmaya asigana inay taariikhda xusi doonto. Waxaan leeyahay soo dhowaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xafladda oo xilka loogu kala wareejinayo walaalkeen Yuusuf, guddoomiyaheennii hore, iyo walaalkay Cali Jete Cusmaan, guddoomiyaheenna jadiidka. Taasi waxay ay tilmaamaysaa horumarka iyo demoqraadiyadda waddankeennu gaadhay, inay laba mas-uuloo waaweyn ay halkaa iskugu yimaadaan, xilka la kala wareegaan iyagoo walaalo ah, wada qoslaya, noona ballan qaaday inay wada shaqaynayaan, istaageersanayaan, garab iyo gaashaan isku noqonayaan. Waxaan salaamayaa oon iloobay gaar ahaan ofisarka Soomaalida Soomaaliyeed, saraakiisha AMISOM, saraakiisha maamulka iyo gebi ahaanba shicibka Soomaaliyeed ee sharafta mudan ee halkan iskugu yimiday. Waxaan leeyahay guddoomiyaha jadiidka ee xilka iminka qabanaya, Ilaahay xilkaa culus ha kugu garab galo. Waxaanan kuu ballan qaadaynaa haddaan nahay ciidamadii AMISOM ha noqoto, ciidamada Soomaaliyeed ha noqoto, biliiska Soomaaliyeed ha noqoto, waan ku garab taagannahay. Had hiil iyo hoolna waan ku siinaynaa garabkaaga. Ilaahay xilka ha kuu dhib yareeyo. Walaalkay Yuusufna waxaan leeyahay Ilaahay xilalka jadiidkaa ee dowladdu ay kuu diranayso ha kuu fudaydiyo. Waanan hambalyaynayaa Yuusufna. Maalin wanaagsan baan ina wada leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Nimanka ciidanka AMISOM markay oo mas-uuliyad iyo nimankii maamulayaashii maaragtay nabadgelyadii oo amnigii dhammaan.
ዛሬ አጋጣሚ ሆኖ የሶማሌ ብሔራዊ መንግስት ምርጫ የሚካሄድበትና እንደገና ደግሞ የበለደወይን የዞን መስተዳደሮች የስልጣን ሽግግር የሚደረግበት ቀን ነው።
Maanta waa maalin fiican oo maaragtay dowladda Soomaaliya oo doorashadii u dhow, haddana gobolka Hiiraan oo laba maaragtay oo walaalaha oo maaragtay kii cusub oo hadda kii lagu dhiibaya iyo maaragtay kii u dhiibayo.
እንግዲህ የስልጣን ሽግግሩ ለከተማው ጥሩ የሰላም የብልጽግናና የእድገት ጊዜ እንደመሆን እመኛለሁ። እንደመሆንም እኛም ድጋፋችንን እንሰጣለን።
Horta mas-uuliyiintii maaragtay hadda lagu siinayo aniguna waan ka faraxsannahay oo wax halkan ma qabno, waan faraxsannahay, waan wada shaqaynaynaa. Xaggeenna wax dhiba oo anigu ka arkayna ma jira, si fiican baa faraxsannahay, hadda nabadgelya u dhacday.
አሁን በከተማችን እያታየ ያለው የጸጥታ ችግር አሁንም የጸጥታ ችግሩ እንዲፈታ ሁላችንም የጸጥታ አካሎችና ህዝቡም የሀገር ሽማግሌዎችም ተደጋግፈን ለከተማችን ሰላም በጋራ መስራት አለብን ብዬ አስባለሁ።
Horta waxaan rabaa buu yidhi xagga nabadgelyadii, xagga amnigii baa maaragtay oo mas-uuliyadda kali maaha shicibkii dhammaan markay oo reer Hiiraan dhammaan xagga nabadgelyadii amnigii si fiican maaragtay wada shaqayna baa fiican. Mas-uuliyaddii kali maaha waxay maaragtay oo xagga amnigii shicibka dhammaan oo gobolka Hiiraan baa mas-uulka saaran.
Runtii maanta waa maalin maaragtay xilka ay ku kala wareegayeen laba guddoomiye. Waxaana wanaagsan maaragtay ugu horreyn markaan ka hadlo guddoomiyihii hore ee xilka wareejinayo, ugu horreyn waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee raganimada leh. Qof hadduu xil wareejinayo waa karti iyo sharaf uusan uga caroorin oo diyaar u yahay inuu xilka ku wareejiyo. Guddoomiyihii hore mid waa leeyahay, waqtigii uu joogay waxay ahayd waqti xasaasi ah.
Waqti waxqabadka yaraay ee sababtana ay ahayd inuu jiray maaragtay laba gobol oo la isku daraayo oo dhibaato dadka ay ka qabeen, guddoomiyahan caqabadahaas ay haayeen. Qof kasta oo maaragtay xilkaas qabtanaya xilligaas waxba kama qaban karin, waayo dadkiioo rabo, dowladdiina wax ay rabto, dadkiina ay wax kala rabaan. Waa ogtihiin dhibka ay leedahay in maaragtay isku imaanayn. Runtii xilli fiican waa isla soo qaadanay guddoomiyaha, waan uga mahad celinayaa xilligii intii uu joogay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa maaragtay midaan iyo mid ka wanaagsan inuu heli doono. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay horta soo dhawaaw, waxaan leeyahay soo dhawaaw, mar labaad soo dhawaaw. Runtii asagana markii la doortay, maalintii la doortay waa xasuustaa oo loo soo magacaabay. Runtii caqabadaa jirtay dadka bulshada oo maaragtay dadka bulshada oo gobolka jooga markaas aan ku qanacsanayn meesha laga soo magacaabay oo ahayd maaragtay maamulka cusub ee maaragtay labada gobol oon aad ugu faraxsanayn. Laakiin nasiib wanaag maanta waxqabad muuqdo oo uu qabtay inta uu joogay ayaa maaragtay dadkii xoogaa niyadda ugu dhisantay. Runtii waxaan leeyahay shaqadaas waa inay sii socotaa. Dadku waa markhaati, wax walbana maaragtay ishooda u joodaan, inayna noqonin laafiya aan loo dhalanin lix saamood ma dhaafto. Guddoomiyaha waxaa laga rabaa inuu hawshiisa halkaas ka sii wado. Runtii waxaa hor yaalla wax badan. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay shaqo walba qofkii lahaa in loo dhaafo.
Waxaa la yidhaha Soomaalida waxaa tiraahdo inta hore bisha dhalatay waxay yidhahaan hore lama hurdiyo, ta dambena lama haraatiyo. Marka guddoomiyaha hore lama haraatiyo, kii horena lama hurdiyo. Waxaa la rabaa marka reer Beledweyne waa ismaqlaydiin. Waxaa loo baahan yahay ninkii yimaada wax hadduu isugu shaqeeyo aa la shaqeeyaa. Waxaa la rabaa la shaqeeya kii hore hadduu tegay, ka dambena la shaqeeya. Nin walbana ninkii berga kursiga ka tagaana berri haddana mid kalaa ka qaadi doono. Marka waxaan leeyahay niman keligiis shaqayn karaa ma jiro ama lala shaqayn kartaa ma jirto, ha lala shaqeeyaan leeyahay. Aad iyo aad waa u soo dhaweynaa ciidamada AMISOM, ciidamada Soomaaliyeed, maamulka kulli saasaan ku soo dhaweyna. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo.
Shalay gobolkan waxaa guddoomiye ka ahay Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed nin la yidhaahaa, adinkuna waad kula shaqaynayseen. Haddana maantay waxaa gobonatoore ka ah oon rabaa aniga hadlaaho Yuusuf Dabageedu inaan xulka ku wareejo, adinkana aan idiga codsana inaad la shaqaysaan guddoomiyaha cusub Cali Jeete Cismaan. Arrintan waa la sugaayey, dadku waxaysan ogeyn inta caqliga lahu maalintay dhacayso Ilaahay bisaa ogaay, laakiin in aniga layga beddelayo oo nin kale oo bulshada reer Hiiraan ka mida maalin maalmaha ka midoo lagu wareeji doono, caqliguna waa oggolaay, dowladnimaduna waa oggoleed, qof kastoo caqliguna waa ogeed. Aniga xilka layga qaadaaba ha noqotee, laakiin maalinta bisaa inay maanta tahay Ilaahay bisoo ogaay. Waxaan leeyahay walaalkii Cali Jeete soo dhawow baan leeyahay, xilka guddoominimada gobolka Hiiraan ku soo dhawow baan leeyahay, waa kugu hambalyaynaa haan leeyahay, waanu kugula shaqaynaynaa haddii Alla idmo, si gaar ah iyo si guudba waa kula shaqaynaynaa. Sidaad adiguba markaan gobonatoore ahayd aad si gaara iyo si guud baad noola shaqayn jirtay, annagana hadda waxaan kuu ballan qaadaynaa haddii Alla idmo inaan si gaara iyo si guudba aan kuula shaqayno, habeenkiina aan kula shaqayno, maalinkiina aan kula shaqayno ayaan kuu ballan qaadaynaa haddii Alla idmo oo wakhtigu loo saamo.
Salaan kadib, walaalkii waa mahadsan yahay xilka uu ugu wareejiyey, laakiin xil wareejinta waxay hadda waa isalaayee, wixii harayna waa ka sugayaa haddii Alla idmo. Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal badan haama lagama buuxiyo. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo laba arrimood. Waxaa la yidhi adduunyada horumartay maxay u horumartay?
Afrikaankuse muxuu la horumari layahay? Waxaa la yidhaha adduunyada horumartay waxay ku horumartay midka fashilma kama daayaan ilaa uu guulaysto, waa la shaqeeyaa. Adduunyada horumartay qofka fashilma waxay waa la shaqeeyaan ilamaa uu ka guulaysto, kama haraan. Afrikaankuna midka guulaysta lugooyada kama daayo ilamaa uu ka fashilo. War loo ilaa aan ka fashilnahayna daba jooginine inaan shaqayno nagula shaqeeya. Walaalkay Yuusufna waa mahadsan yahay xilka uu ugu wareejiyey.